Dad badan oo Soomaali ah ayaa ku nool dalka Finland, kuwaas oo tiradoodu ay gaadhayso ilaa iyo 20,000 oo qof. Waxaana dhowaan dalkaasi laga qabanayaa doorashooyinka golayaasha deegaanka, taasi oo sida la filayo qabsoomi doonta 9-ka Abril ee sanadkan 2017-ka. Waxaa haddaba dadka u sharaxan ka mid noqoshada golayaasha deegaanka ee dalkaasi Finland ka mid ah Marwe Saamiye Muuse oo ah aqoon-yahanad asal ahaan Soomaaliyada. Marwe Saamiye Muuse waxa ay ka sharaxan tahay xisbiga la yidhaahdo SDP. Magaalada Helsinki ee dalkaasi Finland waxaa lagu qabtay xaflad ballaadhan oo lagu taageerayay Marwe Saamiye Muuse musharaxnimadeeda ka mid ahaanshaha golayaasha deegaanka ee dalkaasi, gaar ahaana magaalada Helsinki. Waxaa ka qayb galay jaaliyadaha Soomaalida dalkaasi Finland. Xubnaha kale muhiimka ah ee ka qayb galay ka mid ah jaaliyadda waddanka Ciraaq, aqoon-yahano iyo xubno muhiima oo ka mid ah xisbiga ay ka sharaxan tahay Marwe Saamiya. Dhammaanba xubnaha ka hadlay waxa ay tilmaameen sida ay ugu faraxsan yihiin musharaxnimada Saamiya, uguna hanwen yihiin, iyo sida ay muhiim u tahay in si weyn loo taageero.
Walaasheen Saamiye Muuse oo ka sharaxan golaha deegaanka magaalada Helsinki baanu halkan isugu nimi xafladeeda quruxda badan ee qiimaha badan leh. Marka maxaan ku dhahayay wiilal iyo maxaan ku dhahayay hablaba magaalada, maxaan ku dhahay Kontula, waxaan rabaa Saamiya in goob weyn laga soo saaro oo maxaan ku dhahayay la siiyo codka. Maxaan ku dhahayay aad iyo aad inagoo isku duuban, hooyooyin, caruur, aynu Saamiya siino cod buuxa, waayo hooyadana waa hooyo haweena, waa hooyo maxaan ku dhahayay caruur haysata. Maanta hadday inoo soo baxdo Saamiye, Ilaahay inoo soo saaro, guul baan u rajaynayaa Saamiye.
Marwe Saamiye Muuse oo ah aqoon-yahanad siyaasadda muddo badan ku soo jirtay, laguna majeerto in ay tahay haweenay karti badan oo daacada, waxaa xafladda weyn ee lagu taageerayay musharaxnimadeeda isna ka hadlay guddoomiyaha xisbiga SDP ee laanta Kontula, Mr Juna Otio, oo tilmaamay sida ay Saamiye ugu hanwen yihiin, isagoo soo jeediyey in si weyn loogu codeeyo.
Omasta puolestani olen oikein ylpeä siitä, että Samia on SDP:n ehdokkaana meillä täällä Kontulassa.
Waxaan aada ugu hanweynahay inay Saamiyo nooga sharaxan tahay xaafadda Kontula ee xisbiga SDP. Waxaan rajaynayaa in dhammaan xaqa codaynta uu leeyahay aada wada isticmaashaan sida Saamiyo nooga mid noqon lahayd xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Helsinki. Taasi waxay tahay dhammaan ujeedada aan rabno inaan wada gaadhno. Waxaan idin wada leeyahay arrinkan wada gaarsiiya dadka kale.
Ugu dambayn, Marwe Saamiye Muuse oo ah musharaxadda iyadu loo qabtay xafladan ballaadhan ee lagu taageerayay ayaa iyada oo ka hadlaysa waxay tidhi:
Maantana Saami ahaan waxaan rabaa in ma odhanayo waxaasaan samaynaya ama waxaasaan qabanaya, waxaan odhanaya aan wada samayno. Gacan keliya waxba ma qaban karto. In badan baa maanta la idhi yani Soomaalidu way isa soo sharaxaan laakiin ma soo baxaan. Mar kastana waxaa la eedeeyaa musharaxiinta. Musharaxiintu dembi ma laha. Musharaxiintu waxa weeyaan qof walba han buu wataa, qof walba fikir buu wataa. Fikirkiisa qofka qof fikir fiican buu wataa, qofka kalena fikir kasii fiican buu wataa. Marka bulshadii waxaa laga rabaa inay ayagu musharaxiintii ay doortaan. Codadkan guryaha lala fadhiyaana waa codad wada ah, codad faa'iido ah oo maanta aad ku badbaadinaysid ubadkaaga, aad adigu naftigaaga ku badbaadinaysid, aada xuquuqdaada ku badbaadinaysid.